Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteenna habeennimo. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay duqeymo dhanka cirka ah oo lagu dilay ku dhowaad 60 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir oo war cusub ka soo saaray isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii ugu dambeeyey laga diidayay magaalada Muqdisho. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo digniin adag u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa sii wada dhoofinta shidaalka xilli Maraykanka uu isku dayayo inuu go'doomiyo dekedaha dalka Iiraan. Aanu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay duqeymo dhanka cirka ah oo lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka kala dhacay qaar ka mid ah gobollada dalka. Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay duqeyn dhanka cirka ah oo ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada kale ah Hiiraan, Shabeellaha Hoose, Baay iyo Jubbada Hoose. Duqeymahan oo gaarayay ilaa lix weerar oo cirka ah ayaa lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona si gaar ah loogu bartilmaameedsaday fariisimo muhiim ah oo ay kooxdu ku lahaayeen deegaanada kale ah Tardo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, Ugunji oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, Daynuunay oo gobolka Baay ah iyo Qumbi oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in goobaha la beegsaday ay muddooyinkii dambe ku socdeen kormeer iyo dabagal joogto ah kadib markii laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ay ka wadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda gaashaandhigga, duqeymahan ayaa lagu dilay 54 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Waxaa sidoo kale la sheegay in duqeymaha lagu burburiyey kayd sahay iyo agab militari oo muhiim u ahaa kooxda, waxaana si weyn loogu wiiqay awooddooda dhanka sahayda iyo isku socodka iyo abaabulka weerarada, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa intaa ku dartay in howlgalladani ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana lagu xoojinayo amniga guud ee dalka si looga hortago qorshayaasha ay ku dhibaateynayaan maleeshiyaadka dadka shacabka ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa war ka soo saaray diidmada lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay gudaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa amar ku bixiyey in si buuxda loo adeegsado lacagta shilinka Soomaaliga ah kadib cabashooyin isa soo tarayay oo ku saabsan diidmada lacagtaasi oo ka taagneyd suuqyada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Go'aankan ayaa yimid kadib kulan deg deg ah oo uu guddoomiyuhu la yeeshay qeybaha kala duwan ee ganacsatada ku sugan magaalada Muqdisho oo ay ku jireen sariflayaal, tafaariiqleyda ganacsatada khudaarta iyo hilibka, gaadiidleyda iyo wakiilo ka socday rugaha ganacsiga ee heer gobol iyo heer federaal. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray saameynta ay leedahay diidmada shilinka Soomaaliga iyo sababaha ka dambeeya, iyadoo ganacsatadu ay soo bandhigeen cabashooyin la xiriira caqabadaha dhaqaale ee arrintan ka dhashay. Guddoomiyaha ayaa caddeeyey inaan la aqbali karin in la diido lacagta shilinka Soomaaliga ah, isagoo ku tilmaamay shilin Soomaaliga inuu yahay astaan muhiim u ah jiritaanka iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalka. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in dhammaan canshuuraha maxalliga ah lagu bixiyo shilin Soomaali, halka sariflayaasha lagu waajibiyey inay aqbalaan sarifka lacagtaas, isagoo uga digay tallaabo sharci ah cid kasta oo diidda in laga qaadi doono. Duqa magaalada Muqdisho ayaa ganacsatada ugu baaqay inay si deg deg ah u joojiyaan diidmada shilin Soomaaliga, isagoo ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu fududeyn doono caqabadaha ay la kulmaan ganacsatada. Ganacsatada Soomaaliyeed ee la kulmay duqa Muqdisho ayaa dhankooda soo dhoweeyey kulanka, iyagoo muujiyey sida ay uga xun yihiin dhibaatooyinka bulshada ka soo gaartay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, iyagoona ballan qaaday inay xoojin doonaan adeegsiga lacagta shilinka Soomaaliga. Go'aankan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa yimid kadib markii maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho laga diiday isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo markii horeba laga soo diiday inta badan gobollada dalka Soomaaliya.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ah Jubbaland iyo Puntland ayaa digniin adag u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War qoraal ah oo ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa walaac xooggan looga muujiyey dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka, iyagoona ku eedeeyey madaxda sare ee dowladda federaalka inay ka gaabiyeen fulinta waajibaadka dastuuriga ah. Golaha Mustaqbalka ayaa sheegay in sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ay ahayd in muddo xileedka hay'adaha federaalka uu si rasmi ah u dhammaado 14-ka Abriil ku beegneed maalintii shalay ahayd, balse ay muuqato inaan la diyaarin hannaan doorasho oo waafaqsan dastuurka, taasoo keeni karta qalalaaso siyaasadeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay qabashada doorashooyin wakhtigooda ku dhaca, islamarkaana uu doonayo inuu dib u dhigo iyadoo aanan jirin heshiis siyaasadeed oo arrintaasi saldhig u ah. Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale sheegay in muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku egyahay 15-ka Mey ee sanadkan 2026 oo ay ka harsan tahay wax ka yar 30 maalmood, islamarkaana wixii ka dambeeya wakhtigaas aysan jiri doonin sharciyad uu ku sii joogo Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiska haddii uusan qaban doorasho heshiis lagu yahay. Waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed inay ilaalshadaan dastuurka dalka, islamarkaana aysan aqbalin wax kasta oo horseedi karaa xukun ku meel gaar ah ama muddo kororsi aan sharci ahayn. Golaha Mustaqbalka ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayna taageeraan hirgelinta doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ku salaysan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Akhbaaraadka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Iiraan ayaa sii wada dhoofinta shidaalka xilli Maraykanka uu isku dayayo inuu go'doomiyo dekedaha dalka Iiraan. Iiraan ayaa sii wada dhoofinta shidaalka xilli ay sii xoogaysanayaan xiisadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo cadaadiska caalamiga ah, islamarkaana maamulka Trump uu isku dayayo inuu ku go'doomiyo dekedaha dalka Iiraan. Warbixin cusub ayaa muujinaysa in Iiraan ay weli si joogto ah u dhoofinaysa shidaalkeeda, inkastoo ay jiraan cunaqabatayn dhaqaale iyo khataro la xiriira dagaalka. Sawirro ay qabteen dayax gacmeedyo ayaa tilmaamaya in maraakiibta xambaarsan shidaalka Iiraan ay si joogto ah uga baxayaan dekedaha dalkaasi, iyagoo aan si muuqata u istaagin ama u yaraynin howlaha dhoofinta shidaalka. Tan iyo markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu shaaciyey inuu go'doominayo dekedaha dalka Iiraan. Khuburada dhaqaalaha iyo amniga ayaa sheegaya in Iiraan ay isticmaasho habab kala duwan oo ay ku sii waddo ganacsigeeda shidaalka, sida beddelidda calamada maraakiibta, daminta qalabka raadraaca, iyo wareejinta shidaalka badda dhexdeeda si loo qariyo halka uu ka yimid. Sidoo kale, dalalka qaar oo aan si buuxda u raacin cunaqabataynta ayaa sii wada inay iibsadaan shidaalka Iiraan, taasoo oggolaanaysa in dalkaasi uu helo ilo dhaqaale oo muhiim ah xilli cadaadisyo badan ay wajahayso dowladda Iiraan. Arrintan waxay sare u qaadaysaa farsamooyinka ay Tehraan ku doonayso in cunaqabataynta aysan si buuxda u joojin dhaqdhaqaaqeeda dhaqaale, gaar ahaan qaybta tamarta ah oo lafdhabar u ah dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka Iiraan. Guud ahaan tabintii habeennimo inta ayaan kusoo koobaynaa. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janaalkeenna kusoo biir, haddii aad horey noola joogtana sii sheergaree. Mahadsanid.